Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhristayaal, dhegaystayaal amba daawadayaal, meel walbada caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayaga tixinaha ku saabsanaa magaalooyinka, kuwoodii quruxda amba kuwoodii muqadasaadka amba kuwoodii taariikhda. Meel walbo caalamka ka mid ah aan tago, barnaamijkan idiin soo gudbin jiray tixina ahaa oo ku saabsanaa magaalooyinka muqadasaad hadday tahay, sida magaalooyinka barakaysan Maka Almukarama, Madiina Almunawara, Qudus, sida Masjid Allahi Alxaraam, Masjid Annabiy salawaatullahi caleyh watasliim, Mashaacir Almuqadasa, Mina, Musdalifa, Carafaat, Masjid Al Aqsa iyo meelaha kala barakaysan ee magaalooyinka barakaysan ee Xarameynka ku yaal amba saddexda xaram ee caalamka. Meel walbo aan tago waa ti aan idinsoo gudbin jiray, hadday tahay muqadasaad amba hadday tahay qurux magaaladu ay leedahay ama haddii ay tahay weliba taariikh. Meel walbo caalamka ka mid ah magaalooyin fara badan aan tagay ayaa idinsoo gudbiyey. Kuwo dambe aan tagi doonaan insha Allahu tacaala waa idinsoo gudbin doonaa. Marka hore haddaan isu kiin sheego, waxaan ahay walaalkeena faqiirun ilallah Abu Cabdiraxmaan sharaf Allahu tacaala. Maanta waxaan ku suganahay magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara, magaalada Rasuulka salawaatullahi caleyhi watasliim, dhankeedii bari meel u dhow masjidka Rasuulka salawaatullahi caleyhi watasliim.